Waa odaga Daahir Calasow. Ma gabadh iskale Xamdi Kuwiina ee saaluunka iskale?
Bismillah, adeer Daar Cali. Haa.
Maxay tahay waxa dhaqan xumada aad samaynaysiin ummadda dhan ka naxday?
Maxaa adeer?
Maxay tahay naagaha aad soo bandhigteen qaawan ee aad soo gelinaysid cajaradooda lugahooda qaawan yihiin?
Adeer, dada daba iyo balaayo jin iyo jaan soo geliya, aniga ilaa dhan lagu marinaya hal lagu baa soo geliya, maxaa dhacay?
Mar waxaas waa dhaqan xumo, meesha ka saar, ceeb wey. Ma gabadha cawradaa la iibinaya? See gabadha aad risqi uga raadinaysaa lugaheeda oo cawradeeda? Hadda maxaa dhiman naagtan? Maxaa kaloo raadinaysaa oo dhiman? Waxaas meesha ka saar.
Maxaa adeer?
Waxaas meesha ka saar.
Maxaa adeer sabab?
Hadda adigu ma xaaraan baad irsaaqad ku raadinaysaa? See naag qaawan aad lugaheeda aa ugu raadinaysaa irsaaqad?
Ma adeer, dee fiiri, ani xaaraan ma raadinaya, dhegeyso, waxyaalo ka daran baan intaan ciwaan u marnaana soo gelin social media iska haysanaaye. Dee intaas dhoolatusun bay ahayd, wixii waa saaluun bilcaan wax loo marinayo waaye.
Waayahay.
Wax xumaan oo laga raadinayo
Wada hadda wado, waayahay, wado. Aa arkay irsaaqada kaa soo gashay meesha kugu dambayso. Haddaa saas wax ku raadinayso, nabadgelyo. Annagaa noo sheegin qurunka iyo xaaraanta bakti. Dadkaa la soo qabto.
Waaba isku indha adag taha, waa kusii socotaa. Acuudu billaahi min ashaytaan. Waraftu maxay ahayd?
Gabadha Hani Sharafeed oo aroosa say noqoto arag, oo aroosa fiir lugaheeda say noqdeen.
Waa arkay lugaheeda meesha soo sooga ku arkay.
Okay, Daahir Calasow marar badan baa dhaliilay, marar badan baa xumaan ka sheegay, maantaba xumaan aan ka sheego. Dadka qaar waxay iisoo qori jireen, ninkaa Daahir la yidhaahda odayga ah qabiil ahaan baa ku neceb tahay, laakiin sidaasi ma ahan. Anigu qabiil waa ah sax, oo Ilaah baa ii dooray inaan qabiil ahaado, qabiil micnaha aan ka dhasho, micnaha inaan qabiil ahaado, saas ayaa ula jeedaa. Laakiinse anigu dadku way ii saman yihiin. Markaan kursiga ku fadhiyo ama YouTube markaan joogo, dadku way ii saman yihiin. Hadda kahor baa idiin sheegay, qofka hadduu wanaag sameeyo wanaaggiisaan sheegi, haddii hooyaday kan ee dhashay uu qalad sameeyena qaladkiisaan sheegi. Daahir Cabdulla Calasow wuxuu wacay gabar Soomaaliyeed oo saaluun iska leh. Gabadhaasi waxay samaysaa amaba samaysaba aan dhaha, gabdhaha cilaanka u marinayso kuwo ka mid ah, ilaan gabdhahaas ku maahan, kuwaa xishoodaan, kuwana ma xishoonayaan. Ilaahay shantaas muu simin. Kuwa aan xishoonaynin oo akhlaaq aan lahayn baa waxay ogolaanayaan muuqaal in laga duubo. Gabadhii wejigeedii bay qarsani, ayadoo micnaha inta kale ka qaawan, dhabarkeeda ama xabadkeeda iyadoo qaawan oo wax loo marinayo, lagu falaadayo, ayaa muuqaal lasoo gelinay. Gabadhii marka u wacay, waxa markaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo waxa waaye diinta Islaamka fahan ka haysto ama dhaqankii Soomaaliyeed fahan ka haysto oo la yaaba waxa waaye, gabadha waxay tiri waxyaalahaas wax ka daran baa haynaayo aanan soo gelinin. Oo markaa gabar Soomaaliyeed oo xabadka micnaha wax loo marinayo aa muuqaal kasoo duubtay aa soo gelisid, waxa kale aa hays muxuu yahay? Ma ayadoo xubinteeda taranka wax u marinaysa miyaa duubtay? Dee wax kale ma wax kale u qarsan ma jirtee. Midda kale, gabdhaha saaluunada iska leh, anigu ma rabo inaan gabar Soomaaliyeed saaluun inaan ka xiro, ma rabo. Gabar Soomaaliyeed waxay ku shaqaysanayso dukaan u furan inaan xiro ma dooniyey. Ilaahin raalli kama aan dulmiga, ilain gabadhaas waqti bay gelisay qalabka meesha u yaal iyo wax kasto. Laakiin waxaa rabaa waxa waaye, horta gabdhaha inay isqurxiyaan oo isnadaafiyaan, micnaha nadaafadooda ka shaqeeyaan, wax runtii muhiim ah, lama diidana. Laakiin waxa la diiday waxa waaye xumaan in lagu raadiyaa hunguri. Gabadha maanta hooyada ah ee saaluunka iska leh waa hooyo. I think so inay gabadha hadda saa u hadlaysa inay hooyo tahay, ilmay dhashay, sax? Ilmaheedii iskuul bay lacagta uga bixinaysaa, cuntada kale micnaha lagu masruufayo ee cunayaan bay micnaha meesha ka keenaysaa. Soo marka sidee ku dhici kartaa ilmahaada wax noocaas ah, hunguri noocaas ah? Micnaheedu ma ahan TikTok inaad lacag ka samayso maahan, laakiin gabadha markaad duubto meel aad geliso, gabdha kalea kusoo raadsani, ganacsigaad already micnaha waxaa gelisay wax xaaraana gelisay. Soo marka waxaa beri kamala arki gabadhii hiblaaye ahayd Oo waxa waaye TikToka micnaha muuqaalada soo gelin jirtay, dukaankeeda baa xirmay. Una fiirsada gabdhaha inta badan dukaamada intay xumaan meelaha ay ordayaan, wixii gabdhihii xumaanta soo gelin jiray meelaha hadda ordayaan fiiriya. For example, gabadh la yidhahda Riyaan Bajaaj, ayadoo hadda aad u ceyshay bay meelaha wareegaysa aw dukaanka eled aw yaa garanaya. Waxay lacag tira badan baa lagu yeeshay. Sababta ma isweydiiseen? Waxay samayn jirtay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Runta aad u qurux badan tahay, sax, laakiin qofka markii wax laga hadlay way dhibaysaa. Haddii marka aad rabto, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo uu naga xarimay ayaa qaarkeen sameynaa. Inaan wax isku sheego aad ay qurux badan tahay, munkarkii dhibaatadii in la zuuliyo aad ay qurux badan tahay. Allahuma hal balaqta, Ilaahayow waa u sheegnay, waa gaarsiinay. Wardaba waxay idiin sheegay waxa waaye, horta saaluuleyda kuwa micnaha waxyaalaha kareemada ee dadku qasaan ee cosmeticska iyo saaluunada isku leh iyo kuwa saaluunada, horta kuwa saaluunada caadi waxaan leeyahay, joojiya muuqaalada anshaxumada aad duubaysaan. Haddii aad rabtaan waxa inaad ku ganacsataan, gabadha dukaanka iskale ayada intay isqaabiso ha inoo soo duubto, ilaa waxna ayadaa iskale. Ayadaa waxay u bareertay in ilmaheeda waxaan ay siiso, ayadaa waxay u bareertay xaaraanta inay dadka siiso. Soo marka intaa gabar kala Soomaali soo duubi lahayd, adiga soo duub. Tan micnaha Soomaalida lasoo duubay dhaqan xun tahay, ilaa islaanta dukaanka iskale ayada isma duubayso, aday ku duubaysaa. Adaa micnaha IQ-daada ay aada u hooseysaa, laakiin iyadu waxay aaminsan tahay in ay gabdhaha jirkooda ka ganacsato. Hadda wallahi Daahir already micnaha wuu xanaaqa, sax. Sababta waxa waaye, wuxuu is dhahay adeer waan ka saaray, ilan qaladay samaysay, munkaray samaysay. Maxaa la rabay in dhahdo adeer waan ka saaray, waa qalad. Okay, waxaas qalad miyahaa? Faham weyn kama haysanin ee hadda ogaado, waa maasanta, adeer waa ka saari. Laakiin maxay leedahay? Waxaas wax ka daran ayaa still way isla quman tahay. Okay, aan u imaanaya gabdhahan waxyaalaha isku qasaan, kareemada isku qasaan. Horta gabdhaha kareemada qaar ka mid ah instruction in la aqrisado, waxa meesha ku qoran ayaa aada u qurux badan. Waxaa laga yaabaa in la leeyahayba kareem hebel iyo kareem hebel haddii la isku daro skin cancer ka dhalan karaa, camal dhibaata dad gaarsiin kartaa, wax kalaa ka dhalan karaa, qarax baa ka dhici karaa. Xitaa haddii wax isku daro dhibaata ka dhalan kartaa, aashtaa ka dhalan kartaa, indhay kaa geli kartaa, waa ku indhabeeli kartaa, waxyaala badan inay, laakiin wixii aqoon lama lahan. Wixii dhannaa ee loogu talagalay instructionka fiiriya gabdho, waxa gadanaysaan idiin sheegaya. Baalka dhannaa ee instruction ku qornaa ee companyga dhannaa waxa soo saaray waa la fiiqayaa, waa la iska tuuri, lama fiirina xitaa. Markaasaa 12 kare kareen oo aan islahayn baa la isku darayaa. Gabdhaha kareemada gada u fiirsa, wejigooda fiiriya, ayagii baa isbedelay. Mid kasta waxay ku leedahay fin intaa leeg ba ku taallaa. Sababta ma isweydiiseen? Waa qaladka ay sameynayaan. So ma ahan inaa ganacsi xirayo, xaasha wujuud, laakiin walaalayaalow, ummadda yaa la qaldin, ummadda yaa la qaldin. Waxaan ka ganacsada sax, kolley meeshu Ilahay idin geeyba, laakiin saas ay haddana waxaan aqoon u lahaada oo keliya ah. Intaas baa idin leeyahay. Intaas saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal la mid ah ku kulmayna, anigu Masriya saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.